Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu soo dhammaystiray golihiisa wasiirada cusub ee Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa magacaabay xubno cusub oo ku biiray golihiisa wasiirada, kuwaasi oo isugu jira wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Xubnahan ayaa kala ah 11 wasiiru dowle iyo 25 wasiir ku-xigeenno, waxaana lagu sheegay wareegtada lagu magacaabay in madaxweynuhu uu magacaabistooda kala tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 23-kii bishii Abriil ilaa 25 wasaaradood u magacaabay wasiirro cusub, kuwaasi oo aysan ku jirin wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, isagoo markaas ballan qaaday inuu soo magacaabi doono xubnahan ka dhiman golihiisa wasiirada. Wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa isku noqonaya 36 xubnood, waxaana haween ka ah 3 xubnood, halka 25-kii wasiir ee uu horay u magacaabay ay haween ka ahaayeen 2 wasiir, taasi oo tirada guud ee haweenka ku jira golaha wasiirada cusub ee Galmudug ka dhigaysa 5 xubnood. Haddaba wareegtada uu markaasi ku magacaabay golaha wasiirada cusub ee Galmudug madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay u qornayd sida tan: Dhammaystirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimada shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabista dhammaystirka golaha wasiirada cusub ee Galmudug, markuu garowsaday howlaha baaxadda leh ee shacabka Galmudug ay ka sugayaan xukuumadda cusub, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey 1 wasiiru dowlayaasha dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban 11 wasiiru dowle, waxaana magacyada markaasi lagu kala sheegay: 1 Cumar Axmed Saney, wasiiru dowlaha madaxtooyada; 2 Cali Cabdulaahi Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka; 3 Axmed Xasan Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; 4 Cabdulaahi Axmed Calasow, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha; 5 Doctor Cabdiraxiin Xasan Cabdulaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda; 6 Cumar Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha; 7 Mursal Cabdi Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare; 8 Axmed Mire Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada; 9 Abshir Cabdi Shiiqow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka; 10 Khaalid Cabdulaahi Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga; iyo 11 Mahad Sheekh Xasan waa Mahad Xasan Sheekh Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban iyana 25 wasiir ku-xigeen, waxaana markaasi lagu kala sheegay magacyadooda: 1 Maxamuud Guura Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka; 2 Axmed Cismaan Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; 3 Burhaan Ismaaciil Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha; 4 Mukhtaar Cali Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda; 5 Qadar Faarax Biciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha; 6 Shariif Maxamed Khaliif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare; 7 Doctor Mahad Caabi Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada; 8 Axmed Cabdi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka; 9 Axmed Aadan Shiddo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka; 10 Cabdinaasir Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga; 11 Cabdifataax Daahir Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada; 12 Samiire Ibraahim Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka; 13 Sakariya Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; 14 Cabdirasaaq Cabdulaahi Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska; 15 Cabaas Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta; 16 Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; 17 Daahir Salaad Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta; 18 Ayaan Cabdulaahi Afrax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. 19, Calas Cabdikariin Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 20, Ifraax Ibraahim Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 21, Mahad Sheekh Cali Cibaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. 22, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 23, Bashiir Xuseen Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qurba joogta iyo dhiirigelinta maalgashiga. 24, Cilmi Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa. Iyo 25, Xasan Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana wareegtadan ku saxiixnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markana daawadayaal, waxaanu isla eegi doonaa laba arrin ayaa sabab u ah isku dhacyada Muqdisho kusoo laalaabtay ee u dhexeeya ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya oo dhowaanahanba ku dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaanu baaritaano ku sameynay, waxaana markaasi sababteeda laga dhigayaa laba arrin. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysay isku dhacyo joogto noqday oo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya. Isku dhacyadaas ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan, welina ma jirto dad loo ciqaabay ama loo soo qabtay oo eedeysanayaal ah. Warbaahinta ayaa baartay sababta soo celisay isku dhacyada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi kala ah militariga iyo booliiska, kuwaasi oo dhawaanahanba ku dagaalamayay magaalada Muqdisho. Waxaana ogaanay inay markaasi ugu wacan tahay laba arrin oo markaasi soo taagnayd sanadihii ugu dambeeyey, welina aan xal loo helin. Ciidamada booliiska oo doonaya in Muqdisho aan lagu arkin awood aan tooda ahayn ayaa ugu weyn sababta isku dhacyada labada ciidan, halka militariga markaasi ama sababta labaadna ay tahay xirnaanshiyaha iyo bandowga magaalada oo militarigu ay diidan yihiin inay u hoggaansamaan. Ciidamada militariga ayaa raba inay ka gudbaan kontaroolada booliiska iyagoo aan marin wax muran ah, halka boolisku ay rabaan in ciidamada militariga ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada magaalada gudaheeda ah, taasi oo muddo badan sababtay isku dhaca labada ciidan. Goobaha u xiran militariga waxaa dhibka ku mara booliiska, halka goobaha ay booliiska joogaanna ay dhib iyo dagaal ku maraan militariga Soomaaliya. Toddobaad gudihiis ugu yaraan 5 jeer ayay ciidamadu ku dagaalameen magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii habeen hore ee sargaalka lagu dilay. Inkasta oo labada sababood ee aan sheegnay ay inta badan horseedaan dagaalada labada dhinac, haddana mararka qaar waxaa jira sababo kale, sida iyaga oo kala taageeraya dad ay isku beel yihiin oo markaasi dhulal ama guryo isku haysta, taasi oo iyana qayb weyn ka ah isku dhacyada u dhexeeya ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliya. Africomna waxa ay shaacisay sababta ay u hakisay duqeymihii ay ka fulin jireen Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom wax duqeymo ah kama fulin Soomaaliya muddo 5 toddobaad ah, taasi oo ah waqtigii ugu dheeraa ee sidaas ay dhacdo in ka badan hal sano. Si kastaba muddadaas duqeymo way ka dhaceen Soomaaliya, hase yeeshee waxaa jira dalal kale oo Mareykan aan ahayn oo dalka duqeymo ka fuliya, balse sida Mareykanka aan ka hadlin. Afhayeen u hadlay Africom oo uu soo xigtay wargeyska Stars and Stripes ee ka faallooda arrimaha ciidamada Mareykanka ayaa haddaba sharaxay sababta duqeymuhu aysan u dhicin in ka badan markaasi bil. Iyada oo lagu guda jiro xilli roobaadkii, waxaa jira ama jiri kara isbedbedello ay sameynayaan Al-Shabaab oo ku saabsan dhaqdhaqaaqooda guud, ayuu yiri afhayeen u hadlay Africom oo markaasi lagu magacaabo Colonel Chris Karns. Mar walba waa jiraa dadaalka, balse mar walba lama helo fursad lagu fuliyo duqeymo, balse marnaba ma jirto joojin lagu sameeyey duqeymaha, ayuu yiri. Soomaaliya ayaa waxaa hadda ku socda daadad xooggan oo barakiciyey 300,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, waxaana tani suuragal ah inay yareyso socodkii iyo dhaqdhaqaaqii dagaal yahanada Al-Shabaab ee Africom ay beegsan jirtay. Weerarkii ugu dambeeyey ee Mareykanku ay shaaciyaan inay ka fuliyeen Soomaaliya ayaa dhacay 10kii Abriil, markaas oo ahayd bilowgii xilli roobaadka, taasi oo hakisay weeraro isdaba joog ah oo lala beegsanayay Al-Shabaab. Inkasta oo 5 toddobaad aysan Africom fulin wax duqeymo ah, haddana waxaa sanadkan fulisay ama ay sanadkan fulisay guud ahaan 40 weerar, taasi oo ku socota inay aada ugu badato tii sanadkii hore oo ahayd 63 weerar. Awooddii aan ku daaweynay ama ku daawanaynay weli waa jirtaa, Haddii fursad ay timaado, duqeyntuna tahay waxa ugu habboon ee la samayn karo, duqeymaha dib ayay u bilaaban doonaan, ayuu yidhi Mr. Karns oo u hadlay ciidamada Maraykanka ee markaasi magacooda loo soo kaabiyo AFRICOM. Markaana dowladda Kenya waxay ICJ u gudbisay codsi la xiriirta kiiska badda, iyadoo markaasi Soomaaliyana arrintaasi ay si weyn uga hortimid. Dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayeysa in dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya oo hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, sida ku cad dukumentiyo cusub oo ay u dirtay ama ay dowladda Kenya maxkamadda u dirtay. Arrintan ayaa khilaaf hor leh ka dhex abuurtay labada dal, iyada oo Soomaaliya ay si xooggan uga hortimid damaca cusub ee Kenya ay uga baxsanayso inay cadaaladda wajahdo. Dhageysiga dacwadda ayaa qorshe u ahaa inuu dhaco horraanta bisha xigta ee Juun. Taasi hase yeeshee Kenya ayaa maxkamadda ka codsaday ama ka codsatay in dib loo dhigo muddo aan la cayimin. Kenya ayaa qiil ka dhigatay cudurka coronavirus ee caalamka kusii faafaya, iyada oo sheegtay inuu saameyn xoogan ku yeeshay qareennadii ku matali lahaa maxkamadda, oo sida ay sheegtay ku kala xayirmay dhowr dal oo caalamka ah, islamarkaana isku iman waayey. Saameyn kale oo Kenya ay ku sheegtay dukumentiga doodeeda ee dib u dhigista ayaa ahaa mid dhaqaale, iyada oo ku dooday in qarash ay u haynin kiiska maadaama dhaqaalihii dalka uu hoos u dhacay, sida ay sheegtay, lana dhimay miisaaniyadda dalka. Kenya waxay sheegtay inay ahmiyad dhaqaale gaar ah siinayso arrimaha muhiimka ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa doodan diiday, sida ku cad dukumentiyo iyana dirtay, waxayna Kenya ku eedeysay in marnaba aysan dooneyn in kiiskan maxkamad lagu xalliyo oo ay daneynayso meel ka baxsan maxkamadda. Soomaaliya ayaa xustay inaysan ahayn markii koowaad ee Kenya codsato in dib u dhigis lagu sameeyo kiiskan, balse ay tahay markii saddexaad, taasi oo muujinaysa daacaddaridda Kenya. Soomaaliya waxay sidoo kale ashtako ka muujisay cadaadis diblomaasiyadeed oo Kenya ay ku hayso. Soomaaliya waxay maxkamadda ka dalbatay in kiiska lagu qaado hab muuqaal oo online ah, sida iminkaba ay maxkamaddu samayso, maxkamado badan oo caalamka ahna ay sameeyaan. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda shaaciso go'aankeeda ku aadan in kiiska uu ku dhaco waqtigiisa iyo in kale, kaasi oo ah 8da ilaa iyo 12-ka bisha Juun. Maxkamadda ICJ ayaa 5-tii Sebteembar ee 2019 ogolaatay codsi ka yimid Kenya oo ahaa in dib loo dhigo kiiska, waxaana xilligaasi ay ballan qaaday inaan mar kale kiiska dib loo dhigi doonin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa go'aan xasaasi ah markaasi shaaciyey in laga yaabo in Mareykanka uu ka qaato dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan doonayn inuu la hadlo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, wuxuuna soo jeediyey in laga yaabo in gebi ahaanba uu xiriirka u jaro dalka labaad ee ugu dhaqaalaha xoogan caalamka. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox Business ayuu Trump ku sheegay inuu aada uga niyad jabsan yahay guuldarrada China ay ku xakameyn weysay faafitaanka cudurka coronavirus, oo sida uu sheegay iminka halis ku ah heshiiskii ganacsi ee bishii Janaayo uu la gaaray Beijing. Ma ahayn in marnaba ay ogolaadaan in tani ay dhacdo, ayuu yidhi Trump. Waxaan la galay heshiis ganacsi oo weyn, hase yeeshee iminka sidii hore ma dareemayo. Warqaddii lagu qoray heshiiska weli waa qornayd, markaas way qoyneyd, balse waxaa yimid safmareenkan, mana muuqato haddii sidii hore ama hadda sidii hore. Carada Trump ee ka dhanka Shiinaha ayuu sidoo kale ku soo daray madaxweyne Xi, oo marar badan uu sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay. Ma doonayo inaan iminka la hadlo, ayuu yidhi Trump oo waraysiga uu siiyey Fox Business ee la duubay Arbacadii la sii daayay Khamiistii. Trump ayaa wax laga weydiiyey soo jeedin ka timid senator jamhuuri ah oo ah in dalkugalka Maraykanka loo diido ardayda Shiinaha ee codsanaya waxbarashada xiriirka la leh amniga qaranka. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan samayn karno, waxaana ka mid ah in gebi ahaan aan xiriirka u jarno, ayuu yidhi. Haddii aan sidaas samayno, maxaa dhici doona? Waxaad kaydsan kartaa $500 bilyan, ayuu yidhi Trump oo tix raacaya qiimaha badeecadaha sanad kasta uu Maraykanka ka soo dhoofiyo Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa maanta wariyaasha ugu sheegay magaalada Beijing in joogteynta xiriirka ay dan ugu jirto labada dal oo dadkooda ay ka faa'iideeyaan nabadda iyo xasiloonida caalamka. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan YouTube-ka aan ku leenahay. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.